Subax wanaagsan dhammaan daawadayaasha ku xiran janaalkayga Cabdifataax Naani Tube. Waa subax kale, waxaana idiin soo gudbi doonaa maanta muuqaalo kala duwan aan kaga hadli doono xulka qaranka Soomaaliya, balse markaan waxaan idiin soo gudbi doonaa xulka qaranka Soomaaliya iyo xulka Eritrea oo kulanka ugu dambeeya ciyaaraya tartanka CECAFA Syrian Challenge Cup ee heerka guruubyada. Haddaba intaa muuqaalka aanu u gudagelin, haddii aad ku cusubtahay channelkan, subscribe, like, share, comment, aragtidaada hoos inoogu dhawaad mahadsan tahay. Maanta xulka qaranka Soomaaliya ayaa ciyaari doona kulankiisa ugu dambeeyay heerka guruubyada, isagoo la dheeli doona xulka Eritrea kulan qeyb ka ah tartanka bariga bartamaha Afrika 2019. Kulan ciyaareedkan ayaa ah mid aada u xiiso badan xulka qaranka Soomaaliya oo doonaya inuu usoo baxo wareega xiga tartanka markii ugu horeysay, halka Eritrena ay iyadana ay dooneyso inay usoo gudubto wareega semifinalka tartanka bariga bartamaha Afrika. Xulka qaranka Soomaaliya ayaa kulanka ugu dambeeyay wuxuu 1-0 ugu soo adkaaday xulka Burundi, halka Eritrena ay soo kala dirtay xulka Jabuuti ciyaar ku idlaatay 3-0. Labadan xul waxa ay ku jiraan Group A, waxaa ku weeliya xulal kale Jabuuti, Burundi iyo Uganda, waxaana gruubkan hogaanka u haya xulka Uganda oo leh 9 dhibcood. Sidoo kale xulka Eritrea ayaa leh 6 dhibcood, halka wiilasha Soomaaliya ay leeyihiin 4 dhibcood, waxayna ku taamayaan inay kala diraan xulka Eritrea si ay ugu xaqiijiyaan usoo bixitaanka wareega xiga, inkastoo ay isha ku hayi doonaan kulanka dhexmari doona xulalka Jabuuti iyo xulka Uganda, kuwaas ay natiijo ahaan Jabuuti ay Soomaaliya isku dhibca yihiin, maadaama Jabuuti hal kulan ay badisay, halna barbadhac, halna laga adkaaday. 4 dhibcood ayay haysataa, halka Soomaaliya 4 dhibcood ay haysato. Jabuuti oo laga adkaadaana, xulka Soomaaliya soo adkaadaana, Soomaaliya ayaa soo bixi doonta. Xulka qaranka Soomaaliya waxaa qasab ku ah in uu guul ka gaaro Eritrea si uu ugu soo baxo wareega xiga, sidoo kalena Jabuuti ay ka hor kufto xulka Uganda. Taasi waa fursada weyn uu heli doono xulka Soomaaliya inuu usoo baxo wareega xiga tartanka bariga bartamaha Afrika. Sidoo kale waxaa taagan sheeko kale, haddii Soomaaliya 1-0 ugu badiso Eritrea, balse ay Jabuuti dhigeeda Uganda 3 gool ay ku harqadiso, xulka qaranka Soomaaliya wuu hari doonaa, wuxuuna ku hari doonaa farqiga goolasha, maadaama Jabuuti 3 gool nadiif lahaa doonta, Soomaaliyana haddii hal gool ku adkaatana waxay lahaa doontaa hal gool oo qura. Labadan xul ee Soomaaliya iyo Eritrea waxay hore isku arkeen laba kulan, mid ka mid ah wuxuu ku dhamaaday barbadhac 0-0, halka kulan kalena uu Eritrea ku adkaaday 3 gool iyo 1 gool, waxayna ahaayeen sanadihii 2001dii iyo 2009kii ayay is arkeen labadan xul, Soomaaliya iyo Eritrea. Oo mar kale muddo dheer kadib inay isku arkaan tartanka bariga bartamaha Afrika xulalka Soomaaliya iyo Eritrea. Eritrea waxay rabtaa iyada naftirkeeda inay usoo gudubto wareega xiga ee tartankan. Waxay leedahay Eritrea 6 dhibcood ayay leedahay, kaliya waxay u baahan tahay inay badiso ayay u baahan tahay. Haddii ay barbara hesho, Jabuuti ay soo adkaato, goolal badan ay kusoo adkaata, sheeko kale xag way ka taagnaa doontaa, sababtoo ay Jabuuti afar dhibcood ayay leedahay. Haddii goolal badan ay kusoo adkaatana, Eritrea farqiga goolasha ayaana la fiiri doonaa. Kole Eritrena ayadana gool fiican ayay leedahay, maadaama Jabuuti ay kusoo adkaataba 3 gool. Marka xulka qaranka Soomaaliyana maanta ayuu ciyaari doonaa labadan ciyaar ee Uganda iyo Jabuuti, Eritrea iyo Soomaaliya. Soomaaliya iyo Eritrea ayaa soo horey doontaa, si lamida Jabuuti iyo Uganda kulanka ugu dambeeya ayuu noqon doonaa, maadaama saas uu yahay heerkan. Kulanka ugu dambeeya Soomaaliya ayaa dambeysay, Jabuuti horeysay, markaana Soomaaliya ayaa horey doonta, Jabuuti ayaana dambeyn doonta. Haddaba daawade, waxaan idiin ballan qaadayaa, waxaa jira dad badan oo ka hadlay kulankan. Waxaa kamid ah fanaaniinta dalka Nimcaani Siciid Taariikh, si lamid ah ciyaartooyda oo aragtidooda ka dhigtay muuqaaladaasi. Waan idiin soo gudbi doonaa. Tani waa hordhaca kulanka. Haddaba haddii aad ku cusub tahay, subscribe inoo sar, waad mahadsantihiin la socodka janaalkeena Cabdifataax Naani.